Habaryarahay aad iyo aad Alla idiga farxiye oo abidkiibu waan jiray, rag intuu jabayo waan joogay dunidu, jiilaalku ima karo hajinin cadaanina. Eeg Xamarey, eeg. Barigii hore waxaan odhan jiray waxaan ka soo jeedaa qoys sandalada oo 350 sanno ah. London baa waxaan ku soo ogaaday inay 650 sanno tahayba. Dowladda Ingiriiskaaba nagu qabsatay. Cabdinaasir, inaadeer maanta waad ismuujisay, xildhibaankaygii baa tahay. Waxaad caddaysay inaad ka soo jeeddo qoys aanin badan TV-ga ka sheegay oo sandaladda qaaliga ah ee Somaliland oo dhana inaad ka soo jeeddo. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, inaadeer maanta ammaan uma baahnid. Waadigaa 7,000 oo qof isu keenay ee dadkiina ilaa xalay waynu wada soconnayo, dadkaba waynu kala joojinaynay. Intaa ka bacdi, beri dhoweytoole anigu waa yogtiinoo reer Ladhanna waanay, reer Somalilandna waanay, ayaan museumka Ladhan tegey. Waxaan ku arkay, barigii hore waxaan odhan jiray waxaan ka soo jeedaa qoys sandalada oo 350 sanno ah. London baa waxaan ku soo ogaaday inay 650 sanno tahayba. Dowladda Ingiriiskaaba nagu qabsatay. Bahashii dib loo odhan maayo cida kale 350 iyo waxaa waa 650. Hadda may maqlaysaa? Cabdinaasirna maanta wuxuu muujiyey in marka cidagale laga tago inuu dee Dhamalaalinkaa ka soo jeeda khatarta ah. Halkaasuu maanta muujiyey. Habaryarahay aad iyo aad Alla idiga farxiye oo habaryar. Maasha Allah. Aamiin, aamiin. Heesta anigii Maxamed Kaahinu baanu loo qaadaa iyo Muuse Biixi. Heesta anigii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa loo qaadaa. Waa arkaysaan dee ninka abtiyaasha khatartaa leh. Aad iyo aad baan habaryaraha iyo abtiyaashaba u salaamayaa. Maanta faanka anigaa leh oo dee Muuse Biixi baaba ii abtiya. Intaasaaba igu filan, ma garanaysaa? Xagga lacagtana inaa Siciid baa ii abtiya. Waar yaareeno yaareen, eegada ciiddaa wax leeg. Halkaa waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa saaxiibkii Mujaahid Ibraahim Xaydiidisna. Waxaan intaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil in adeerkay aad baan ragga u wada salaamay. Hadalkayga haddaan ku noqdo, qodaxuu maanta inaadan waad sacadaysay hambaliyo. Dagaal wuu jiraa hadhow toole doorashada, siduu Cumar Sayid habeen dhaweydba sheegaayey, ciyaaryahanaa soo gelaaya, niman dhalinyaraa soo gelaaya oo xaafaddayadaa wasiirku hogaaminaya Cabdiraxmaan Dheere iyo rag waaweyni. Halkaa markaanu soo gallo waa arki doontaan. Waxaan leeyahay laba qodob baan maanta leeyahay. Nin Xamar ka hadlay, Xamar may maqlaysaan? Nin Xamar ka hadlay, Xamar nin ka hadlay ayaan xalay towla daawanayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay oo Muuse Biixi, Ilaahay oo Muuse Biixi." Muusuu habaaraayey. Aad baan uga damqadayoo waxaan xasuustay, waxaan yidhi: "Ilaahow yaanu waagu waraaba cunin." Ninkii baan is idhi: "Maxaad ku tidhaahdaa?" Wuxuu lahaa: "Ilaahow yo Muuse soo noqonin." Horta Muuse wuu soo noqonayaa. Waxaan xasuustay habaarkiisu waxba kama qaadi karo. Hees uu qaadi jiray, Ilaahay u naxariistee, Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan ayaa waxay ahayd: "Abidkiibu waan jiray, rag intuu jabayo waan joogay dunidu, jiilaalku ima karo hajinin cadaanina." Eeg Xamarey, eeg. Heestaasaan xasuustay.
Waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay qaar badan baan arkayo iyaguna meelahan joogo maalin walba caytamaya, maalin walba ina Kaahin iyo Muuse Biixi caayaaya. Annagu haddaanu ni xisbiga Kulmiye waxba caayi mayno. Mid waan idigu bishaaraynayaa, waxaan idin leeyahay, berigii horena waan idhi Maxamed Kaahinow, waxaan idhi waxyiiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Waxaad maanta iga qortaan inuu ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo bixi doono 9:30 subaxnimo. Hadda ninku uu dhinta arigiisuma dhinto. Saddex jeer baan ku celiyey. Waxaan idin leeyahay waxyiiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Mooji sirtaasi aan ku helayba garab salaax malihi, laakiin adigu sirtaasi aan ku helayba ina Biixi waa madaxweyne. Kollay abtu waad i daawanaysaa. Wax allaaliyo wax muraad oo ka leeya ma jiro. Qaar baa imoodaya inaan sidayda guulwadaynaayo. Walla iga tay inaanu guulwadaynayn. Xitaa hadduu dawladda dambe kursi iga siiyo, haddaanu iga siin, walla iga tay. Waxa ku leeyahay abti ku bishaarayso inaad madaxweyne dambe tahay, cumaamadiyo suurka sii doona madaxweyne. Abtiintaas anigu waa iga sir, waana kuugu bishaaraynayaa. Dhowr joorna waa ku riyoon, riyadaydana waa la arkaa. Intaa kabacdi waxaan kaga baxayaa hal hees. Hees baan kaga baxayaa, Ilaahay u naxariiste, eddadii Khadra Daahir tira. Heestaas waxaa sheegayaa in la noolaanayo. War waxaan leeyahay wax la hadha. War ragga caytamaya maalin walba ina Kaahiniyana Bixi caayiyo xishooda. War mujaahidiinta ka xishooda, war Kulmiye ka xishooda, war Somaliland ka xishooda. Waar af caytamay, wallaahi ninkii ku hadlay unbuu ku yaallaa. Caydu ninna uma fiicna. Annaguna caytami mayna haddaan Kulmiyana, idinkuna caytamina. Waxaan leeyahay wax walba waxbaa ka hadha. Wuxuu yidhi Ilaahay ow naxariistay Khadra Daahir baa tirtay eddadii. Horta waa Ilaahay ow naxariiso. Waxaa kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa madaxweynihii hore Somaliland oo dee awow u ahay laftiisa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay toole walaalkii Cali uu xalay toole Cali Digiri ku dhintay Shafi. Ilaahay ha u naxariistay, aamiin dhaha. Qolada Habar Jeclo xidid baa noo aad baan dee ulu ogya hawlahooda, geeriyahoodii arooskooda aad baan u ogi. Markaa aad baan uga tacsiyadaynayaa Axmed Siilaanyo, awowna waan u ahaa, Cabdiraxmaan Tuurna abti baan u ahaa, Muuse Biixina abti baan u ahay. May maqlaysaa? Madaxweynaha ka dambeeyeyna Kaahinna waxbaan isku noqonayn dee seetoo dambe weeyeba. May maqlaysaa? Waa meel Ilaahay wax dhigay meesha reexa bixisa. Intaa waxaa kaga baxaya heestii Khadra Daahir. Waxay tidhi: haddii dhegta ruux la jaro, hee nolol wuu joogayaa, jaleelada geedka yaal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda jooguhuba adnigu waa isjiidhayaan, haddana laba sharci dhex yaal sinaba kuma kala jarmaan. Waa rooy xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.